Caadada guunkii guracan dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqeyn doono islamarkaana kaga doodi doono dhibaatooyinka uu keeno gudniinka fircooniga. Barnaamijkan waxaa inoo soo qabanqaabisay hay-adda Taakule, waxaana kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan maanta waxaa igala qeyb gelaya islamarkaana halkan ku falanqeyn doonaa islaanu kaga doodi doonaa xubno kala duwan oo ka socda wasaaradaha dowladda, ururada arrimaha bulshada. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, Nahiiba Cumar Xasan oo ka socota dalada Nefis Network, Faadumo Maxamed Cawad oo ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland, Farax Kiiso ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Abubakar Xaaji Warsame oo ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa igala qeyb gelaya barnaamijkeenan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeenan aynu kaga doodeyno dhibaatooyinka keena gudniinka fircooniga. Su-aashayda ugu horeeya aan weydiinayo barnaamijkana ku furan doono waxaan weydiin doonaa Nahiiba Cumar Xasan. Nahiiba, waxaynu ognahay in dadaalo badan lagu bixiyey joojinta gudniinka fircooniga. Maxay tahay sababta uu ilaa weli usii socdaa ayay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walow dadaalo badan lagu bixiyey si loo joojiyo ama loo ciribtiro gudniinka hablaha, haddana waxaad moodaa inaynaan hel inaan weli aan bulshadii kasoo weli aanay bulshadii joojin oo lasii wado gudniinkii. Marka horta sababaha usii socdaa waxaa kow ka ah wuu qayba batay gudniinkii. Berigii hore gudniinka fircooniga ahunbaa jiray, laakiin iminka tahay wuxuu yeeshay noocyo badan: fircooniga, sunnaha, sunnihii oo sii kala baxbaxaya. Deetana bulshadii way ku waxa weeyaan wuu ku yara baahay. Waxaana la aaminay inuu fircoonigii ahaa wax xumo, caafimaad darro keenay oo sharciyanna aan bannaanayn. Marka aqoon darro weyn baa weli jirta oo dadkii waxa markii sunni loo bixiye kan qaybahan kale sunni la yidhi, waxaabay u aamineen inuu sunnihii nebiga yahayoo ay diintu ogoshahay. Kow horta taa waxa kow ka ah waxa weeyaan misconceptionska ama fikirkaa khaldane magaca loogu yeedhay oo ay bulshadii aamintay inuu sharciyan bannaan yahay oo aabay diintu dhiirigelinayso. Waxa kaloo uu weli usii jira waxa weeye dadaaladii la geliyey waxay wax uga tari waayeen inay completely joojiyaan gudniinka. Waxa dhacda waxaan horta inta badan waxa dabada ka riixa waxa weeye waa hay'ado iyo organizations baa dabada ka riixa. Marka waxa waa mashaariic. Mashaariicdaasi hadday ugu badato waxaa laga yaabaa 5, 4, 10, waqti kooban inay noqoto oo area koobana. Marka Soomaaliduna waa dad reer guuraaya, miyi baa laga soo guuraya, magaaladii baa laga guuraya, magaalo kale, waa dad socsoconaya. Marka waxaa laga yaabaa in iminka aan tusaale haddaynu soo qaadano tuulo muddo 10 sano oo kale laga shaqeynayay, gudniinka laga wacyigelinayay, dadkii markuu fikirkoodii sira bedelay ee ay wax isbedel sameeyeen, inay dad kale kusoo guuraan oo dadkii kale haddana ay saaqaan oo wixii ma garanaysaayay ay iyaguna haddana dib halkii ay markii hore ka yimaadeen ugu noqdeen. Marka la doonaya in wax laga bedelo dadku waxyaabay aaminsan yihiin ama attitude, waxan waa culture intaasoo sanuu soo jiray, way adagtahay in maxaa la dhahdaye muddo yar maxaa la dhahdaa completely lagu ciribtiro. Marka waxay u baahan tahay waqti badan in la geliyo oo maxaa la dhahdaa waqtigaa badan ee la gelinayana dadka maxaa la dhahday oo dhan hal mar la wada geliyo, maadaama dadkii isa saameynayaan oo isku guurguurayaan oo ay isku socsoconayaan. Waxaana muhiim ah oo in iyadana aan u joogsani waayo, iyadana aada muhiim u ahayd in shuruuc adag laga soo saaro. Wayna wada ognahay halkay markaa maxay shuruucda tacadiyada oo dhan, gudniinka oo kaliya maaha, ay taagan yihiin. Maadaama waxaan aanu xeer lahayn oo maxaa la dhahaa qofkii sameynayay iyo kii waalidka ahaa iyo midna cid uu ka baqanayaanay jirin, marka waxay noqotay inuu de iska socdo oo uu iska sii socdo. Waxa kaloo iyaduna muhiim ahaydoo uu ku istaagi lahaa, maadaama ummad islaama 100% nahay, Haddii, maxaa la dhahdaayey, culimmadu ay ka midaysan yihiin oo hal fatwo ay kasoo saari lahaayeen ama odhan lahaayeen completely waa la joojinaya, hablihii faraha laga qaado ama saasaa loo sameynaya, processka u saxi lahaayeen, iyadana wuu istaagi lahaa. Taasina ma jirto. Marka waxaa jirta dadkii khalkhal baa bulshadii ku jirta oo qaar aaminsan inuu sunni yahay, qaar aaminsan in layskaba dayn karo, qaar fircoonigiiba aaminsan oo leh maadaama, maxaa la dhahdaa, hawluhu imika iska bateen oo xilli adag lagu jiro, kii horaaba in anagu door bidna inaan dib ugu noqono. Imika waxaaba khatar loogu jiraa in dadkii ay uba dib halkii markii hore laga soo raray 20 30-ka sane lasoo waday lasoo gaarsiiyey, inay iminka dib ugu noqdaan oo yidhaahdaan maadaama fasahaadkii iyo hawlihii iska bateen oo akhirsaban lagu jiro, hawlo badan oo hore loo arki jirin la arkay, xaggii horaaba aamin aanu bidayna. Marka waxa waxyaabaha anigu waxaan kusoo koobi lahaa keenay inay uu joogsami waayo waa taa xagga diinta ah ee aan dadkii laga jaahil saarin, iyo taa ah dadaalada la geliyo waqti kooban iyo meel kooban marba focuska saarayay, iyo tan kale ee saddexaada iyaduna ah, maxaa la dhahdaay, in dadaalada koobnaa iyo, maxaa la dhahdaa, taa in dadkii aan loo bayaamin siduu yahay iyo nooca la joojinayo waxyaabahaas oo dhan. Marka inahaasaan kusoo koobaya.
Waayo Nahiba, waan kugu soo noqonayaa. Faadima isla su-aashaas weydiinaya. Faadimo, muddo badan ayaa dadaal lagu bixiyey joojinta gudniinka fircooniga ee hablaha amaba gabdhaha loo geysto. Weli wuu socdaa. Sababta maxay aada u aaneynaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal wanaagsan, waana su-aal meesheedii leh in la isweydiiyo ama la yidhaahdo talow maxay waxaas, maadaama in badan dadaal lagu bixinayay ay u joogsan weyday. Horta waxan waa wax bulshadu ay samayso, bulshaduna ay yidsan tahay xilli aynaan inagu sheegiba karin oo aynu odhan karno 300 oo sano iyo wax ka badanna ay soo sameynayeen. Waa wax qoto dheer, qoto dheer, qoto dheer, bulshadu ay u aaminsan tahay, ama markii hore weliba imika waxbay fahmeen in badane ay u aaminsaneed inay tahay wax diin ah oo haddii laga tago ama lagu ciqaabayo ama lagu cadaabayo. Taas waa taasoo taama si fududna aanay ugaba guuri karin, oo haddii si kasta loogu sheego oo la yidhahdo kana waa fircooni, kana waa maxay, oo xataa xagga diinta laga maro lada fircoon iyo dee wixii uu samayn jirayba wuxuu yihiin aynu iska dayno, haddana weli maadaama inagu dad 100% muslima nahay, ka loogu yeedho waa sunne, u malayn maayo bulshadeenu inay si yar ama si fudud ama si dhow ay uga guuri doonaan, because waxay eedsayn mar haddii la yidhi waa sunne, waa sunne weeye. Waana la sheegaayo dee buugta iyo meel walba waa la qoray in xilligii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu jirtay gabadh hablaa gudda oo dabeedna rasuulku intuu u yeedhay yidhi ha jarjarin laakiin ka dhiiji. Marka xataa hadday ka tagaan kan la jarjarayo ama la googoynayo, u malayn maayo bulshadeenna ama bulshada islaamka ah ee dee samaysa gudniinku inay ka tegi doonaan kaa laga dhiijinayo. Ka kale ee aan isleeyahay isaguna saameyn buu keenay, weli gudniinku wuu jiraa, inkastuu dee hoos u dhacay, hoos u dhacay tiradii oo 100% baynu gudi jiray, laakiin imika waxaa laga yaabaa 50% inay weli dadku gudaan, weliba kuwa miyiyada iyo dhulka fogfog jooga ay weli hablahoodii gudayaan, oo ay kii fircoonigaa gudayaan, kii sunnaha fududa gudayaan, kii sunnaha kalena ay gudayaan. Magaalooyinka dadka jooga in badan bay ka guureen runtii, oo meelo badan bay wax ka arkeen. Kuwii gudayay qudhoodii baa qayb ka noqday oo in badan markii wacyigelin loo sameeyey iyagu iskaba daayay kii halista ahaa ee fogaa. Marka waxay noqonaysaa waxaa lagu inta badan waxaa lagu wareegaa ama wacyigelinta la siiyaa ama wax laga baraa ama wax laga ogeysiiyaa oo de ilaa iyo jaamacadihii lagu dhigayo ilaa iyo maxadiyadii kale dadka magaalada jooga inta badan. Laakiin dadka u baahan in wacyigelin loo sameeyo ama loo tago lagala qayb qaato in badan lagu celceliyo horta waa dadka meelaha fogfog iyo miyiyada jooga. Second, waxaa lala hadlaa dumar unbaa lala hadlaa, laakiin weli raggii lama gaadhin, oo raggu ayay tahay iyaguna inay qeyb weyn ka qaataan, maadaama uu dee aabuhu reerka mas-uul ka yahay. Inkastoo hooyada leeda hooyada go-aamisa gudniinka inanteeda, haddana dee aabuhu waa ninka dee qarashkii bixinaya ogolaanaya. Hadduu isagu markaa dee ila isagaa reerka maamulo yidhaahdo inanteyda la gudi maayo, ama waa la ama sunnaha ugu qafiifsane ee aan anigu ogolahay sharciga diinta ama dee soo jiray ee yare inanteyda waxba yeelen baan samaynaya, waxaan malaya cidinama diideen. Marka waxaanu waa wax qoto dheer, wuxuu dhammaanaya dhammaanaya ma odhan karo, yaraanaya oo hoos u dhacaya oo wax la qaadan karo ama macquula uu gaari karaya marka bulshadu ay u diyaar garowdo iyadu ee ay xaggeeda ka timaado ee ay wacyigelin badan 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 hesho, ayuunbuu gaari karayaa meesha la doonayo ama meel u dhow insha Allahu tacaala.
Waayahay Faadimo, way mahadsan tahay. Farax Kaysaan isla su-aashaas siinayaa. Farax Kayse, Isla su-aashaas ayaan adna, bal sababta uu weli usii socday iyadoo dadaal dheer lagu bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku raacsanahay fikirka Nebi yahay Faadma labadaba. Keliya waxaan ku dirayaa uun in aanay jirin iskuullada in maadaama inanta lagu sameynayo 10 jir ay tahay, dee xaq bay u leedahay, waanay garanaysaa waxaa nafteeda lagu sameynayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa iskuullada hoose dhexe in lagu daro manhajka wasaaradda waxbarashada, oo ilmihii isagoo aqoon badan haysta gurigoosii markuu yimaado, dee hooyadii ma odhanaya igud, wuxuu odhanaya waxaasaa ka dhacay, dhibaatadaasaa ka dhacday, dhibaatadaasaa la kulantay, waxaasaa naloo sheegay, diinta Islaamka ma ogolo, hooyaaba maxaad ii gudaysaa? Marka aniga waxay ila tahay in iskuullada iyo hablaha yaryar iyaga awoodooda la dhiso oo loo sheego waxaan inay xaaraan yihiin, inay dhibaato jireed yihiin, inay dhibaato maskaxeed yihiin. Taas waa taa. Ta labaad ee meesha taala waxa weeyaan dadkan wax gudaya laftigoodu dee waxay ka dhigteen ganacsi, noloshoodii iyo qoyskoodii ku maareeyaan, quutul daruuri bay ka dhigtaan. Marka iyagaa fiican in la fahansiiyo inay ku jiraan maadharnimo, waayo Ilaahay wuxuu dee nafahiina nabadgeliya nooc kastaba ha ahaatee. Marka qofkii way jarjarayaan, way dhibaateynayaan caafimaadkiisa. Marka iyaga qudhooda in loo sheego inay yihiin maadhars hablaha laynaya oo xanuun u keenaya oo caafimaad darro u keenaya oo xaalad adag gelinaya, iyaga qudhooda fiican in loo sheego diinta Islaamka fikirka ka qabto, iyaguna ay dhiig gacanta kula jiraan, dhiig bini aadan oo ay xubin Ilaahay ugu talagalay oo cilmi ahaan loo soo raaciyey ayay isku dayeen inay jaraan gebigeed. Isla markaasna ilmahaasi dee wuxuu xaalad buu gelaya ilaa iyo 60 jirkeeda wuu daba soconaya. Marka qoladaasna waxaa la doonaya in fikirkooda iyo wacyigooda diiniyan kor loo qaado, iskuuladana hablaha lasoo baro. Ta saddexaad ku daray waxa weeye waa waalidiinta, labada waalid. Adduunyada Ilaahay rag buu dhiibay. Waxa weeye ninku isaga go-aamiya waxa guriga ka baxaya, waxa soo gelaya, asagaa lacagta laga qaadaya, qoyskiisa isaga ka mas-uul. Haddaanu ogeyn ilmihiisa waxa lagu sameynayo amba waxa dhacaya, oo dee qiyaamaha waa la weydiinaya. Marka
Waxaad leedahay hooyadii baa lagu hadlaynaya.
Hooyadii may, hooyadu lacagta bay kasoo qaadaysaa, way weydi, laakiinse isagu inuu wacyigiisa kor u qaadsanaado, uu ogaado waxa ilmaha lagu sameynaya maxadgudubaa mise waa la basrinaya. Marka waa xadgudub. Marka inuu ku yidhahdo inanteedii waxa basriyo xadgudub ha ku sameyne, sunno keliya taabasho ah sida diinta Islaamku sheegtay aynu ku sameyn, uu ogaado inantiisa nooca lagu sameynay. Way u tegaysaa cunta, lacagtiisi wuu u dhiibaya. Kadibna waxaa loo dhiibayaa gabadh, way xidhxidhaysaa, way jarjaraysaa, dhibaato dhan bay u geysay. Iminka kiiskii ugu dambeeyey wiigan baan ka shaqaynayay, xidid bay jartay, dhakhtarkaa la geeyey, qaliin baa loo sameeyey. Waa nin askariya oo hooyo macaan qabto, yacni reerkaas xaaladay galeen lagama shekeyn, isagaana lacagta bixiyey. Markii dambena wuxuu u leeyahay kaarjibintii qaliinkii buu leeyahay. Marka inuu waalidku fahmo waxaan ilmihiisa lagu sameynayo, uu gabadha ku dhahdo: "Gabadha, ilmahayga ii gud, nooca ii samee, ii taabo uun, ha iga jarjarin." Marka areadaaskan baa in kor loo qaado, saasunba ku yaraan lahaa baan rajeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay Farax, waan kugu soo noqon doonaa. Sheekh Bakar ayaan siin doonaa. Sheekh Bakar, gudniinkan fircooniga muddo dheer ayaa laga soo shaqeynayay sidii loo ciribtiri lahaa ama loo joojin lahaa, weli wuu socdaa. Farax iyo Nebiha iyo Faadmana waad arkaysay fikirkoodii iyo aragtida ay ka dhiibteen. Door weyn bay ku leeyihiin inuu joogsamo bay yidhaaheen aabbahu gudniinkan oo talo ku yeesho waxa inantiisa lagu sameynayo ama xaafadiisa ka dhacaya, maadaama uu qarashka lafteedaba qeyb ka yahay. Bal arrintaa ka warraado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمد الله على وسلم الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxa weeyaan arrinkani waa arrin soo jireen ah markii hore oo ku raagay oo caalamka ku raagay, oo halka magaciisaba laga dareemayo laleeyahay waa fircooni weeye. Waxa weeyaan waxaa jideeyey saldanat alfircooniya marka hore Fircoon, oo markaa waxa weeye ku Ilaahay yani maarata u cadhooday ka mid ahaa ayaa jideeyey marka hore gudniinkan. Magaciisaa laga garanaya inuu fircooni yahay. Fircoon xataa shahaadadii waa shahaatay, jirkaagaa la nabadgelayaa baa la yidhi, laakiin qiyaamaha cadaab kaga baxsan maysid markay naftu ay kusoo laisugu yimid. Sidaa daraaddeed layskuma hayo arrinkan inuu yahay arrin adag inuu yahay, diinteennuna aanay ogolayn. Innaga haddaynu nahay ummadda muslimka ah, Ilaahay subxaana watacaala dee nabigeena buu inoo soo diray. Nabigeenni wuxuu inoo jideeyey sunno ayuu inoo jideeyey caruurta in la sunneeyo, la gudo, khitaan loo sameeyo marka ay 7 casho joogaan. Khitaamka iyo walqasha iyo magaca iyo maxaa yaxda waxa la yidhahdo laga xiiro, arrimaha 7 casho gudahooda in loo sameeyo ayaa la jideeyo sunno ah.
Sunnaha nebigu jideeyey maaha wuxuu isagu iska keenay. Waxa weye saynu wada naqaano ama Qur-aanka nusuusta ku taalla, waxa weeye yani wamaa yantiqu can huwa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waxa weeye saa awgeed maaragtay in badan baa lagu talax tegay arrimahan. Dhibaatada uu leeyahay kolley habluhuna aada baabay u faahfaahiyeen. Xataa mararka dambe ay weynaadaan ee ay guryeystaan baa dhibaato badane ay ku timaadaa oo kale. Ya anigu wax badan baan uga soo joognayba dee, ma garanaysaa, oo waayo arag badan ayaaban ku ahayba. Isla markaa dambe arooskaba ayaaba dhibaato badan timaada oo dhakhtarra qaar loo qaadaaba oo howlo badan yimaadaan. Marka waxa weeyaan dhibtaa iyada ah layskuma hayo inay jirto, sunnuhuna uu yahay laga maarmaan oo haddii alla ka dhigayo aynu maadaama aynu dad muslim nahay sunnihii nebiga inaynu qaadano, aynu u dhega nuglaano bulshada islaamkii, gaar ahaan bulshada Somaliland, inaynu taana waxa weeye iyaduna waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaana sidaa horeba habluhu ay soo taataabteen dadka bey-adaha ama deegaanada maaragtay fogfog ee meelaha durugsan ee maaragtay magaranaysaa jira tuulooyinka yaan dadkaas citizenka ahayn maaragtay magaranaysaa, way ku adag tahay arrimaha inay ka guuraan, way ku adag tahay. Waayo wax badan dhul badan baa dadka miyiga maraa garanaya jahligii iskaga jiraaba oo xataa cibaadadooda kaleba ay adag tahayba, cibaadaadkooda kaleba ay adag tahay. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay dadaal.
Waayahay.
2014kii seminaaraan ka qabanay hay'ad la yidhahdo Sawda oo Hargeysa iyo meelaha magaranaysaa dhowr jeer ayaan ka qayb qaadanay. Intaa waa la soo waday, annagu waan isweydiinay wax horta arrinka soo noqnoqonaya alaana wuu soo noqonaya 10kaas sannadood. Culimada qaar baa yidhi warde meesha wax kale ku jire male waxa weeye halkan looma socdo sunne malaa in mustaqbalka dambe dhammaan laga takhaluso arrimahan oo aanay jirinba ayaa malaa meesha kusoo jirta oo dadkuwa buraqab isugu baxo. Taa laftigeeda waa la soo qaaday oo dadkuwa buraqab isugu baxo. Marka haddana caqliyan baynu ka garanaa, sharcan baa lagu garanayaa inay arrinkan arrin adag yahay. Marka waxaan kusoo ururinayaa.
Waayahay. Abakar, adigoo weli aan su-aasheeda labaad ku weydiin doono, door intee leeg ayay culimmadu ku leeyihiin joojinta gudniinka fircooniga ahaa? Maxayse diinteenu ka qabtaa caadada muddada dheer lagu soo dhaqmayay?
Culimadu doorkii ay ku leedahay waxaa weeye marka hore wacdi bay ku leedahay, wax sheeg iyo wacyigelin, wacdi wal irshaad. Aniga waxaan maarata anaga wacdi wal irshaad oo maarata ma garanaysaa deegaano badanna ka howlgalay oo Somaliland. Marka waxa weye culimada doorka ay ku leedahay waxa weeyaan waa hadal iyo fatwo iyo ma garanaysaa muxaadaraad iyo ma garanaysaa inay dadka u soo jeediyaan, dhegaha dadka ku badiyaan. Tallaabada labaad dee kolley dowladunbaa iskale oo gacanta leh, dowladunbaa iska leh. Marka waxa weeyaan wuxuu yihi garta sheeg baa la yidhi ku dagaalanay ma odhan. Culimadu taasay leedahay, dowrkeedu waa sidaas. Innagana sidaas waxa weye tallaabada labaad ama gacanta labaadna dowlad baa iska leh, dowladdaa iska leh, way u taallaa.
Faadimo, ka dhakhtar ahaan ma noo sheegi kartaa saameynta caafimaad ee uu leeyahay amaba hablaha ku keeno gudniinka fircooniga?
Bismillaah. Saameynta caafimaad uu ku leeyahay dee horta waa mid badan. Inagu dumarkeenu marka la eego dumarka dee wixii ka weynba 30 sano iyo wixii ka weyn waxay ahaayeen dad iska ayidsan wax kasta oo ku yimi inay tahay dee wax iska dabiiciyo Ilaahay keenay, laakiin aan ogeyn inuu gudniinkanuba ku keenay. Laakiin waxa aada loo ogaaday imika waxa weeye dee inay dhibaatadu fara badantaho. Midi waxay dhacdaa isla marka dee inanta la gudayo gacantaba lagu hayo. Inkastoo ay ku jirto intaan laba saarin gacanta dee ayay inantu waxay lasii deristaa naxdin iyo argagax marka la dhahdo ama gabadhii baa imanaysa ama islaantii baa soo socota. Iyadoo sidii u argagaxsan ayaa haddana la bilaabaa. Waxaa ugu horeeya dee bilaabs waxa weeye dee bayn ama xanuun ay dareento iyadoo aan la siinin oo qof bini aadana marka caafimaadka laga hadlayo wuxuu xaq u leeyahay qofka bini aadanka ahi oo kamid a rightskiisa inaanu xanuun dareemin markastoo isaga wax loo qabanayo. Waxaan la qabanaya horta maaha wax caafimaad, mana aha wax dee diin ah, laakiin waa wax dhaqan oo dee bulshadu ay caadaysatay inay iyagu sameeyaan. Waa waxay markaa iyagu ujeedadooduna ay ahayd Ujeedada waynu gaari doonaa, laakiin iyagu uga jeedeen inay inantan dad ku ilaaliyaan. Marka kow horta marka ugu horeysa intaan loo yeedhin, intaan la bilaabin, inantu waxay dareemaysaa baqdin. Iyadoo baqdintii ku jirta markii la bilaabana xanuun bay dareemaysaa, dhiigbax bay dareemaysaa. Labadoodaba waxay keeni karaan inay inantii shoog gasho ama ay miir beesho. Waxaa kusii xiga inay caabuq yeelato, waxaa kusii xiga inay kaadida dee ay la baqdo. Kaadidu sideedaba waa acid, waa kulayl, waa wax jirku qashin uu iska soo saaray. Marka la yidhahdo inantii kaadi qabato iyadoo imika la jarjaray, dee kaadidii kama iman karto, way celinaysa, kaadidii way ceshanaysa. Taasna waxay keenaysaa inay kaadidu ku hakato, ka iman weydo. Qaarkood ay keentoba in mar dambe loogu yeedho qof dhakhtar oo la yidhahdo bal horta meel yaroo kaadidu soo marto u banee. Markuu sii socdo ee dee inantii ka baxdo xilligii qalliinka, hablaha fiixaa ka soo baxa, waxaa kusoo noqnoqda xanuunadan ku dhaca kaadimareenada kusoo noqnoqda iyo waxyaabo badan lama soo koobi karo. Markay guursato halkiiba haddana dhibaatadii ka bilaabmaysa, oo habeenkaa inantii la guursaday waa in haddana loogu yeedho qof kale oo isagu farsamada yaqaan oo jara. Halkiiba xanuunkii iyo dhiigbixii iyo shoogii iyo infection ay haddana kasii bilaabayaan. Markay uur yeelato dhibaatadii weli way jirtaa.
Waayahay, Nabiha ayaan ku wareejinayaa. Sharciga xakameynta gudniinka fircooniga ma yahay mid loo baahan yahay, islamarkaasna wax ka bedeli kara heerka uu imika taagan yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khasab haddii sharciga gudniinka la ansixiyo wax badan buu bedelayaa, oo waxaa imanaysa dadkii waxyaabo badan ay ku dhiiranayeen in horta bal ka yara cabsadaan oo ay ka in sharciga la ansixiyo oo keliya maaha ee in la dabaqo dee oo la dabagal lagu sameeyo. Dee la sharciga waa la ansixiyey oo dee maxaa la yidhaha dowladda gurigaa kulama joogta, wixiina hoos hoos loo wada, imakaba hoos baa loo wadaa, gabadha gurigaa lagu yeedhaa, hawsha hablaha yar way ka qabataa, waana iska noqotaa. Laakiin sharcigu hadduu uu noqdo sharci shaqeynaya oo inta la ansixiyo un dee aan dabagal lahayn, waxba ma bedelaya runtii. Laakiin hadduu dabagal yeesho oo maxaa la yidhahdaa dadkii lagu dabagalo oo maxaa la yidhahdaa qofkii lagu qabto, maxaa la yidhahdaa laba saddex qof oo keliya haddii dhowr la ciqaabo, dadku way baqanayaan oo way ka joogayaan. Marka haddii sharciga inta la ansixiyo weliba dabagal lagu sameeyo, wax badan buu bedelayaa, waanu joojin karayaa gudniinka loo geysanaya hablaha yaryar.
Waayahay, barnaamijka gabagabadiisa baynu ku dhownahay. Waxyaaba badan baynu iskaga weydiinay oo aan ku falanqeynay dhibaatooyinkan uu keeno gudniinka fircooniga ahi. Waa tala bixintii. Sidee ayaa loo joojin karaa bay kula tahay, ama qodob iyo laba bil noogu soo koob gudniinka fircooniga hablaha lagu sameeyo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta in xeerarkaa la ansixiyo waa lambar one. Talabaad waxay noqonaysaa dadka dee camalka ka dhigtay in iyagana qorshe loo sameeyo ayaa muhiim ah. Marka intaas ma soo koobi lahaa.
Sheekh Bakor ayaan u dhiibayaa, bal sida loo joojin karo ama looga hortegi karo gudniinka fircooniga hablaha loo geysto, waa su-aasha.
Kolley de waxa weeyaan waa iska waadax weeyaan. Halka arrintu ay ku abboontay waxa weeyaan in horta marka hore sideedaba waxaa jira waxyaabo dee diinteenna inoo ilaalisay wey ayaa ka mid ah, oo qofka naftiisa iyo maarata ma garanaysa sida diinta ayaa wax walba marka hore ugu qaalisan wax la ilaaliyo, xifdi diin wa xifdu nafs, yani sharcigeena sheegaya, ma garanaysa. Sidaa daraaddeed iyo weliba maalka iyo cirdiga. Marka waxa weeyaan horta marka hore taas waxa weeyaan in marka laisla garto in loo sameeyo dad arrintaa u banbaxa oo hawshaa wax ka qabta oo wacyigelinta lafahanteeda cid loo sii diro, laga gaadho waxyaabo yacni sida loo xakameyn lahaa, yani ma garanaysaay xeerar qabta cidda arrimahan sharci darrada ah ee qofka bini aadamka ku xun ee diinta ku xun ee maaragtay ma garanaysaa dhibaatada cidda ku kacda ee xeer qabta in loo sameeyo. Ya arrinkaas aniga ila tahay xeer qabta.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Faadimaan u dhiibayaa su-aasha, su-aal lamid ah. Faadima, sidee baa loo joojin karaa bay kula tahay gudniinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu horeba u sheegnay, horta joojintiisu maaha waxa ul yar, muddo yarna iyo muddo kooban. Imika intaan anigu xasuusto dee haddaan ba idhahda 40 sane ugu dambeeyey heer kastaba ha maree, waa bulshada waa la wacyigelinayay. Laakiin haddii la isdaa la joojo, horta dowladda koow inay sharci soo saarto oo dee baarlamaanka la horgeeyo oo inantan yar dee xaquuqdeedii la dowladday ku leedahay in xaquuqdeedii ay hesho oo laga hadlo oo loo soo saaro wax xaquuqdeeda lagu ilaalinayo. Marna waa caruur oo dee xaquuqdii caruurta inaga rabta, marna xaquuqdii biniaadanimada iyo jiritaankeedee ay iyadu lahayd ee dowladeeda iyo dalkeeda ku lahayd bay naga rabtaa. Intaa la sameeyo dee baarlamaanka la horgeeyo waa sax.
Ta kale waxa weeyaan dee waa in la iska kaashadaa. Haddaan la iskaashan oo waalidka iyo culimada iyo macalimiinta iyo dowladda iyo xeerilaal, cid kasta oo maaragtay dee arrinkaa wax ka qaban kartaa, haddaanay iska kaashan, cid keliya waxba kama qaban karto.
Waayahay, Nebiyaha ayaan weydiinayaa. Nebiyaha, su-aashaa su-aal lamida, maxay ugu tahay halka ugu dhow ee laga abaari karo joojinta gudniinka fircooniga marka?
Horta talooyinkaa lasoo jeediyey ee gudniinka lagu joojin karo ama lagu yareyn karaba waan ku wada raacsanahay, laakiin halka ugu dhow waxa weeyaan in culimmadu isku waafaqaan oo ama ay kasoo saaraan diidmo toosay dhahdaan totally hablaha laga joojiyo, ama sida loo sameynayo ee ugu macquulsan ay bulshada u bayaamiyaan.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga doodanay islamarkaana ku falanqeynaynay dhibaatooyinka uu keeno gudniinka fircooniga ah inoo soo qaabanqaabisay hay-adda Taakulo. Barnaamijkeena waxay kala qayb qaadanayay Nebiha Cumar oo ka socotay hay-adda Nafis Network, Faatimo Maxamed oo ka socotay wasaaradda caafimaadka, Farax Kayso ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Sheekh Abakar oo isna ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayay stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Burco. Waxaan idinla socodsiinaya, idinla soo saaray anigoo ah Siciid Salabaan Nuur. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinku dhaafaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caadada guunkii guracan dhaxay gabdhahiina galaafatayo dhaxay.